Ka mid a haddaad aragtid horta dagaal sidiisaba asal waxaa ah inaan la dagaalamin islaamka agtiisa. Colaadaha iyo dagaalada iyo Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay awsaar, xataa tadac alxarbu awsaaraha ayuu Ilahay yidhi suuratu Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Yacni dagaalku wasriye iyo dembiye ayuu xambaarsan yahay, dilaa ku jira, dhibaa ku jira, dibudhacaa ku jira, dhaqaalo gubanayaa ku jira. Walidaalika dadka muslimiinta waa lagu khasbi jira dagaalkii, ayagu dagaalkama doondoonan jirin, laakiin haddii la gardareysto ama lagu khasbo ay isdifaaci jireen, islaamkana ay ilaalin jireen macaalimtiisa. Haddaba walaalayaal, dagaalkan khawaarijta ay maanta wadaan ma ayaga keliyahaa wada mase cadow badanaa gadaal ka taagan? Ujeeddadiisuse maxay tahay? Maxaa irjaafkan iyo aflagaadooyinkan iyo macnaha qaldanoo laga bixinayo dagaalka iyo cabsigelinta iyo dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab iyo Daalibaan cusbaa Soomaaliya geeska Afrika ka soo baxaysa, waxaan maanta dhan la buunbuuninaayo, ciidankii dowladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo, markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkan higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amni ba lama haaye. Yacni mar walba inaad jaanibka negatifeka ama jaanibka salbiga qaldan ama jaanibka xun kaliya wax walba aad ka taxliilisid waxay ka mid tahay camalulmunaafiqiin. Munaafiqiintii Qur'aanku noo sheegay baa mar kastaba nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay ku bilaabeen markii uu khandaqi uu qoraayey qaswatulkhandaq, dhagaxii markuu ku dhiftay ayuu wuxuu yidhi bishaaro ku bishaaraysta, waxaa Ilaahay tusay buu yidhi daarihii oo Kisra iyo Qaysar ay ku jireen, Kisra oo maaragtay ayaa Ilaahay tusay buu yidhi oo muslimiintu ay qabsanayaan, kuwa munaafiqiinaha ku dhex jira. Markaase waxay yidhaheen Kisra ayuu noogu bishaaraynayaa boqortooyadii Kisra ee xoogga badneed Faris, annaguna Madiine ayaan kaadida meelaan geyna la'nahay, annagaabana la haystaaba, cadow aan ugu hareeraysa. Bal wuxuu noo sheegaya arag, halkaasaa laga bilaabay irjaafka. Marka markii la aado qaswu Tabuuk waad ogeedeen intii la sii socday bay ay dadka saxaabada ayay niyad jab ku ridaayeen. Markaasay lahaayeen kuleylkan iyo dhibaatadan iyo inaan jabayna waa iska muuqataa, maxaan ka soo doonnay meeshaan? Marka walaalayaal, dadka marka niyad jabka dadka kula hadlaaya iyadoo cadow lala dagaalamaayo, cadowgaas laftiisa ayay la mid yihiin. Waa arrin khatara, waana camal almunaafiqiin. Walidaalika asbaabaha irjaafkan keenayaan rabaa inaan wax yar ka israado. Soomaaliya saad ogtihiin marxalad kala guura oo ay maraysaa, waxay ka guuraysaa marxalad dowlad hash ah oo daciif ah, oo dastuurkooda daciif ku ah, oo amnigeeda daciif ku ah, oo dhaqaalaheeda daciif ku ah la kabaayo, oo muqadaraadkeeda iyo mawaariddeeda dhaqaalaha aan la soo bixi karin, oo gacmuhu isu saaran yihiin ayay ka guuraysaa. Madaxweynaha hadda jooga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda xukuuma yani maaragtay hadda dhisan, runtii waxaan annagu culamo haddaana ku ammaanaynaa inta badan waaqici ay u yimaadiin dowladuhu markay sidiisa ku haayaan aysan waxba ka beddelin, waxba uma soo kordhin ummaddaas. Yacni sidiina azamaadkiina idiin maaraynaynaa, waa idinla joogaynaa 4 sano 5 sano, waxna ka bedeli mayna, siday sidaan ugu nimidaan uga tegaynaa. Xal ma aha taas. Xal waxaa ah inay madaxdu ku dhiirato inay isbeddel abuuraan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo dhibaataday ku jirto ilaa iyagu ay istiraatiijiyaadka ay ku beddelayaan dhibaatadaas wax iska beddelaan iyaga laftooda oy higsadaan isbeddelka. Marka dowladdan siaad og tihiin walaalayaal, 2022dii marka ay timid isla sanadka intuusan dhammaanin khawaarijta ayaa la abbaaray oo lala dagaalamay oo dhul aad u baaxad weyn oo dhowr boqoloo kilomitira iyo boqolaal magaalo laga xoreeyey. Istiraatiijiyadii dhisneeda oo inta kalena in laga xoreeyo aheeday ayaa lagu dhaqaaqay oo phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 u qaybsaneed. Markii taas lagu guulaystay haddana waxaa loo dhaqaaqay dhinacii dastuurka iyo in dowlad rasmi oo dowladaha caalamka aqoonsan yahay oo siyaadadeedu dhammaystiran tahay oo dastuurkoodu dhammaystiran yahay oo isdooranaysa oo yacni shuruucdeedu ay fadhida in laga dhigo. Waad ogeedeenoo buuq badanaa lagu furay. Isla dagaalkiina intuu socdo waad ogeedeenoo dacaayado badanaa lagu furaayey. Haddana waa laga sii gudbay si dalkan uga baxo in la kabo miisaaniyaddiisa iyo gacan horsiga iyo ayaa waxaa loo dhaqaaqay in dalkan khayraadkiisa oo shidaalku ugu qaalisan yahay uguna dhaqaalo badan yahay in loo dhaqaaqo in la soo saaro. Waad ogeedeen walaalaha Turkiga heshiis lala galay, heshiis caalamku ay isku raaceen hay-adaha wax taxliiliya dhaqaalaha inay Soomaaliya 10ka dowlad ugu dhaqaalo badanay 10 sana kabacdi ka mid noqon doontaa. Maca daalika brobagandaa lagu furaayey. Marka haddana dagaalkan waxa loo qaada waxa waaye himilooyinkaas aad u sarsareeyo dowladdu ay higsanayso in la hakiyo oo dhabarka la jebiyo, oo aan doorasho qof coda la aadin, oo aan shidaal la soo saarin, oo dalkan aan qawrid laga xoraynin. Waxaa dacaayadaha iyo irjaafka maanta o dhan laysaga daba rogaayo ood maqlaysiin oo dadka niyadda looga dilaayo oo qabaa'ilka qaarkood hoos loola hadlaayo leeyahay aagga maaragtay ay dhici karto inay raaxataa isaga soo baxa. Waxaasoo dhan waa camalulmunaafiqiin, waana arrin xun waaye. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt.
Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam ogtiin, bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shahru lintisaaraat, waa shahr bisha guulaha waay. Walidaalika in maanta ay nimankan khawaarijta ay isku dayaan inay deegaanadii shalay laga xoreeyey ay dib u soo galaan waa camal naflcaarinimo ah, wayna ku burburaayaan. Anigu deegaanadaasaan ku dhasho aqaana, aadaan u aqaanaa, dhaqdhaqaaqda ka socdana waa ogahay ee dawladdu ay waddo. Waxaa waaye waa markay jebi lahaayeen, ku go'doomi lahaayeen, ku le'a lahaayeen. Shalay waa ka carareen, insixaab taktiigay samaynayan, waa sii cararaayeen. Maanta meel ay u carara xataa kama dambayso. Webiga waa ka xiran yahay, dhinac kasta laga soo xiray, waa meeshay ku le'anaayeen waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waa meeshay, waad ogtihiin dagaalada islaamka oo dhacaayey. Miisaal waxaan soo qaadanaynaa Qaadisiya. Alqaadisiya Sacd bin Abi Waqaas Sayd Cumar hogaaminaya, Sacd u magacaabay. Waa dagaalkii lagu jebiyey Furs, lagu jebiyey waaye oo taariikhiga ahay. 240,000 oo cadowga iyo ciidan u haystaan 30,000 oo muslimiinta ka mid ah aa jebisay. 30kaas kun waxay isugu jireen ciidan oo rasmi oo 4,000 oo ciidan oo Sayd Cumar oo Madiine iyo agaarkeeda ka soo aruuriyey, iyo 28 iyo maaragtay dhowr 30, 28,000 aan u malaynaya ama 27,000 oo macaawisley ah. Haddii insaxa tacbiir macaawisley eragaa nagaa bixinay, laakiin waxay ahaayeen ciidamo oo Sayd Cumar oo odayaashii Najdi iyo kuwii Xijaaz iyo kuwii Yeman iyo kuwii Yeman iyo kuwii Shaam iyo kuwii Masar oo inta isugu yeeray acyaanta ahaa oo yidhi qabaa'ilka dhulkaas deggan ha laga soo arooriya ciidan. Cadowga ugu weyna islaamka ayaan rabnaa inaan la dagaalanne. Dhowr iyo 20,000 oo dhallinyaro oo macawislaha loo soo arooriyey, 40,000 oo isaga oo wato Madiine oo ciidanka rasmiga ahaayo, jundiga islaamka ahaayo, miisaaniyadda lahaayo, mushaarka qaadanaya, ilaa isagaa bilaabay mushaar inuu bixiye ayaa la isku daray. Waxay cagta mariyeen Sacd ibn Waqaasiis iyo Khaalid ibn Waliid iyo akhyaartii inta hogaamisay, waxay cagta mariyeen ciidanka Furso 240,000 ahay. Marka nimankan dacaska wato naflacaariga oo hadba meel tuulooyinka hadda ay habeenadan lagu burbursanayo, tuulo ay 8 iyo 4 saac ka badan ay joogi karaan ma jirto. Anu waa ka warqabaa oo meeshan ka imid, 3 2 beriyi joogaya. Marka ciidanku dhinac kasta ka soo galaan waa ka cararayaan, hawdkii haddana ku cararayaan. Intaas waxay ka rabaan kaliya dadka in argagax geliyaan, laakiin dhinaca kale maxay rabaan? Xaalad abuur waayo. Kuwa qalbiga ka jiran waxay rabaan dadka inay yidhaahiin waa kaasoo waxba lama qaban karo, ciidan shabaaba meeshan soo galay, magacaasay ka rabaan kaliya. Dhinaca kaleetana waxay rabaan dadkan khaarijka dibadaha jooga in inta la boonbooniyo la yidhaha dowladda Soomaaliya maxaa adagay gashay, oo go'aano kaleeto oo qaldan Soomaaliya liddi ku ah laga qaato, sidii diyaaradama ka digi karaan airboorka iyo wax la mid waxyaaba hadda la boonbooninayo. Marka waxaasoo dhan walaalayaal waxaan u gudbi karnaa maanta aayadda waxaan ku soo gebagaynaa aayat alanfaal. Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi isagoo dowladda shacabka la wada hadlayo intaba oo waa jamaaco oo khitaab jamaaci adeegsanaya, qaala tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada cadowgiinna waxaad awooddiin oo ciidan ah. Min quwa, min waxaa quwa waxaa nakiro looga dhigay siiqadaas in awood kasta ayaa loola jeedaa, ciidanka rasmiga, ciidanka macawisleyda, dhaqaalaha, odayaasha. Infiruu khifaafan wathiqaalan, aayad kale ootay dhegaysay, kan culus iyo kan fududba, in cadowgaas cagta la wada mariyo la wada aado ayaa laga wadaa. Alla wuxuu yidhi marka turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum, awooddaasad ku cabsi gelinaysiin cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Waa waxaa la yidhaha waa ciidanka dibadda ka soo weerar tagay oo cadowga ah oo khaarijiga. Fiiri jumlada Alla soo geliy: wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum, iyo kuwo kaloo kuwaas ka sokeeya oo idinka afkiina ku hadlaayo oo madabkiina leh oo laakiin cadow idinku ah. Wa aakhariinadaas waxay ku qasbantahay cadowga Ilahay, cadowgiina, oo cadow iyaguna idinku ah oo idinku adan ogeyn oo Alla uu og yahay oo dhibkiina doonaya. Waa khawaarijtan iyo kuwa u sacbatumaayo irjaafka, ahlulirjaafka waayo, oo iyagu cadowga shisheeyo dibaddaahu oo nooga faa'iidaysanaayo. Alla wuxuu yidhi si dadka loo tuso inay mas'uuliyaddooda ka qaataan, nafi maal ku bixiyaan: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Wax allaala waxaad ku bixisiin waddada Ilaahay oo cadowgaas looga hortagaayo oo dhaqaalaha idinka galna, Ilaahay aakhira waa idinka thawaabinayaa oo laydinka dulmin maayo. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa marka walaalayaal, waa markii dhammaanteenna aan aagga tegi lahayn, waa markii dowladdeenna aan garab istaagi lahayn, waa markii dhallinyaradeenna macaawisleeda siday Qaadisiye u xoreeyeen oo ay Furus u jebiyeen maanta ay cadowga khawaarijta u jebin lahaayeen. Waxaa la joogaa. Waxaa kaloo masale fiqhiyan raba halkaa inaan ka sheego. Saxaabada nabiga sal Allahu alayh wasalam inta badan Ramadaanay dagaalka geli jireen. Ramadaanku marka in la soomaa waajiba. Haddii marka qofka dagaalka ku jira oo deegaankiisa inta ka baxay weliba 90 kilomitirka xagga ka dagaalamaya oo dagaalna ku jira, laba cuduroo haystaa: marna dagaaluu ku jiraa, waa mujaahid, marna safaruu ku jiraa oo Ilaahay waa ogtihiinoo qofka musaafirka waxaa loo banneeyey haddii uusan soonka dul qaadan karin inuu gadaal ka qadeeyo iska furo, waa loo banneeyey. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waad ogtihiin, wain kuntum calaa aayaddi maaragtay waa tii Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofki faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar.
Qofkii idinka idinka mida ee jiran ama safarba ku jiraba wuxuu xaq u leeyahay maalmo kaleetoo damboon Ramadaan ahayn inuu ku qalleeyo intuu maalintaas ka furo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudaydu idinla doonaa, culays idinla dooni maayo. Waxaa diinta xikmadeeda waxaa ka mid a in Ilaahay qofka muslimka u taysiiriyey oo wixii daaqadiisa ka badan laga reebay inuusan isku kallifin. Maxaa yeele diinta taysiir ku dhisanba, qaacida sharciga waaye. Walidaalika saxaabada axaadiis badan waxay leeyihiin annagoo Ramadaan joogno aan nabiga la dagaal jihaad kula jirno, fa kaana mina asaa'imu wa mina almuftir walaa yaciibu bacdunaa calaa bacdin. Mid sooman iyo mid furan ayaa nugu jiray oo gadaal ka qalay doono iska furay markuu kuleelka iyo oonka u adkaysa waaye, mana isku ceebaynaynin. Way u bannaan tahay. Marka ciidamadeenna marka maydaanka ku jira, qofkii awoodi kara inuu isagoon dhibaato dareemayn soonkiisa watana ha wato. Qofkii dareema inuu haraad iyo xanuun iyo tabardarre iyo dareemaayo oo dagaalka uu ku jiro dhaawici kartana, waxaa u bannaan diin ahaan, sida axaadiista iyo aayadda qur-aanka sheegayna ay caddaynayso, inuu maalintaas uu niyeysto inuu gadaal ka qalleeyo oo iska furo, biyo cabo, cunto cuno, si uu dagaalka xoog ugu yeesho oo naftiisa, sida saxaabada nabiga ay samayn jireen sal Allahu alayhi wasalam. Axaadiistuna waa saxiix, aayaddana waad maqlayseen. Sal Allahu ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin Ramadaan, waa maalin barakaysan. Meeshaan culammada isugu yimid iyo saxaafadda iyo wariyaasha, waxaan rabnaa inaan u sheegno nimankaas waxa ay yihiin, inaan bal aad aan u faahfaahino, u sharaxno. Nimankan Shabaab la yidhaahdo ama khawaarijta la dhaho, dadka qaar oo Soomaaliyeed oo badan waxaa laga yaabaa inay u haystaan dad Soomaalinimada ogol, dad hadday yimaadaan dowlad Soomaaliyeed dhisaayo oo adduunyada la tacaamusho oo UN tegayso oo meel kasta tegayso oo adduunka la tacaamulayso. Nimankaasi niman dowlad Soomaaliyeed u socda ma aha, niman waddan Soomaaliyeed ama waddan Soomaalinimo ogol ma aha, niman oo lala noolaan kara ma aha. Marka waa niman mabaadi'da ay wataan iyo barnaamijyada ay wataan oo dhan waxaan annaga shaqo ku leenahay ma aha. Waa uma soc waxay u socdaan meeshan hadday yimaadaanna waxay rabaan meeshan inay dagaal ka sii wadaan oo lagu duulo waddamada dariska iyo howsha say u socot, say bannaanka u joogaan oo kale. Lidaalika meelaha ay joogaan nolol kama abuuraan. Meelaha ay joogaan iskuullo iyo isbitaallo iyo ganacsi xoog lama jiro. Meelaha ay joogaan aniga intaan tago anigoo caadi ah inaan idhaa dugsi qur-aanaan qabsanaa, dadkaanaan qur-aanka bara, igama yeelayin. Inaan sheekh intuu tago culammadeenna duruqda suufiyada oo hadda siyaasaddii waxba ku jira intay tagaan meeshooda inay minhaaj akhriyaan oo kutub akhriyaan oo tagaan ma ka yeelayiin. Idan cid la noolaan karta ma laha, cid ay ka yeelayiin ma jirto inay meeshaas tagto oo nolol ka abuurto, ma yeelaan. Lidaalika dadka muxtarimka eh ama kaabaqaabilada waaweyn ama culammada waaweyn ama ganacsatada waaweyn kuma noolo meeshooda, kuma noolaan karaanna, laanna xorriyadba ma siinaayeen. Waxaa waa shaki baa ku beeran qofka, cadu baa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday. Meelaha ay joogaan telefoonada aad haysataan lagama yaqaan, lamana ogolo. Ciidankooda telefoonadaanoo kale ma haystaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka la nool ayaga iyo meelahay ku nool yihiin macluumaad ma hayaan. Waxay hayaan Xamar inaan laga tukanin oo dad muslimna aysan ku nooleynba, oo gaaladan inay waddankan xukunto oo waxay rabta ka samayso, oo yacni waxyaalaha ay haystaan maskaxdooda iyo waxa lagu shubay macluumaadkooda iyo waxa warbaahintaas ma haystaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay haystaan in ay yacni Shabaab ka taliyaan magaalada Muqdisho meelo badanoo ka mid ah. Wax macluumaad ma haystaan, internet ma haystaan, macluumaad waxay u sheegaan nimankaas bas. Lidaalika ciidamadooda telefoonkaas oo wataan yarka ah, hadda kuwii mar lagu laayay Kismaayo oo boqolaalka ahaa, si kasta haddii loo baaro telefoon waa laga waayay. Maba haystaan wax macluumaad. Dadkaas waxay ka warqabaan meeshay joogaan xataa ma garanayin. Ciidamadooda laga soo afduubaa gobollo iyo ciyaal yar ay joogaan, meesha barta ay ka dagaalamayeen ma yaqaanin, meel oga baxana ma yaqaanin. Intaas waxaa waay wax macluumaad oo dhan looma ogolo. Lidaalika dadkaasi waa dad aan horumarka iyo nolosha iyo waxoo dhan aan ogoleen waayo. Waa dad dagaal u soo jeeda keliya, dagaalkoodana uu yahay takhriib. Waa dad munxarifiin eh, waa dad waddada saxda ee aan ku soconin. Lidaalika dad badan waxaan arkay aqoon-yahane oo baaxithayn oo wax sameynaya, waxaan arkay dhahayo yacni mucaaradka dowladda markay sheegayeen waxay ku daraayiin yacni Shabaab ay kusoo daraayiin.
Shabaab hadduu yimaado, yacni shabaabka waxyaalaha aysan ogoleen waxaa ka mid ah, mabaadidood ka mid ah cadowga iyo wadahadal waxa la yidhaha mamnuuc ka yahay agtooda. Waa in la kala adkaada bas. Calan Soomaaliyeed ogoleen, dowlad Soomaaliyeed ogoleen, nolol baysan ogoleyn. Marka nimanka noocaas dadka hadda been bay u sheegayaan marka qaar. Yacni idinka maxaa khayru daliil waxaa ugu dadka ummadda Soomaaliyeed, yacni waxyaalihii Muqdisho ka dhici jiray, hoteelada Muqdisho ku yaalloo dhan midaan la gelin oon la qarxinin oon lagu dagaalamin oo balaayo ka dhicin miyaa jirta? Dadka waxaa samaynaya marka say u noqon kara dad nasiixiin ah, dad wanaag wada say u noqon karaa? See loogu fahmi kara dad wanaag wada? Wixii ka dhacay Soobe oo dadka sameeyey waa dadka noloshaas iyo takhriibkaas iyo dilka noocaasa waday. Dadka saxafiyiinta markay isqabtaan dadkaas iyo dowladda, dadka saxafiga oo Soomaaliga inay u sinaadaan ka warran, inay u sinaadaan sax ma aha. Fiiri, yacnaa Yuhuudda marka hadda dagaalka ay ku jirto oo kale waxay leeyihin waxa la yidhaha raqaaba caskariya. Iclaamka waxaysan ciidanka u fasixin ma faafin karaan. Waa dowlad hadda dimuqraadi oo horumarsan oo adduunka oo kan oo ma faafin karaan wuxuusan ciidanka fasixin, leanno in ciidankaasi wax kasta laga sheego oo cadowga yacni wuxuu ku farxan la faafiyo, cadowga adagoo la shaqaysay la mid tahay. Cadowga wuxuu helayaa dhiirigelin, ciidanka adiga wuxuu helayaa niyad jab. Adiga maxaad qabatay marka? Waad adoo iska warqabin baad u khidmaynaysaa, adoon iska warqabin ayaad u khidmaynaysaa, bilaashaad ugu khidmaynay, lacag la'aan baad ugu khidmay. Hadduu lacag ku siiyo xataa waxbay ahaan lahayd, hadduu lacag ku siin wayba kasii daranta, waa dembi weyn oo ithmi eh. Waa dalkii war dalkan inaad ilaashataan oon wada ilaalino. Waxaa ka mid ah in aad istaagto mowqif aad nimankaasi suuradooda sax dadka u gudbinayso, waxyaalo badan oo ay sameeyeen oo guulahoodana inaan aad loo sheegin. Laanna fiir, Yuhuudda waxay nahay raqaaba caskariya leeyihin. Waxa la dhaho ereygaas militariga wuxuu fasaxo bas aa la faafin karaa. Waxaas waxaa loo yeelaa cadowgaasi inuusan helin dhiirigelin. Hadda nimanka la diriraayo inta askariyo dileen ma yaqaanin, mana sheegi karaan. Haddii ogaan lahaayeen oo militariga uu faafiyo oo shacabkii uu faafiyo oo iclaamkana loomaba ogolaba, Israa'iil umaba ogolaba miidaanka hore inay tagaanba waxay militariga uusan ogeyn. Marka sidaas daraaddeed waddamada dadka ilaashado oo istaraatiijiyiinta oo qiimaha leh waddankooda way u hiiliyaan, si dadban bay ugu hiiliyaan, si toosay ugu hiiliyaan. Saxaafadda waxaa laga rabaa marka dagaal marka waddankaada ku jiro inaad waddankaada u hiiliso oo jihaadka aad ka qayb gashada oo u hiiliso. Laakiin haddii cadowgii aad dhiiri gelinayso ka waran, oo ama aad been sheegayso ama haddayba run tahayba ka soo qaba xataa. Leanna waxaan idiin sheegay nimankaas inayba runtii lafteeda qarinayeen, leanna maslaxadoodii iyo istaraatiijiyadoodii iyo cadowgii inuu ku farxinaa ku jirto. Marka yaa walaalayaal, waxaa waaya nimankaasi niman Soomaalinimo iyo islaamnimo waa laga soo hadlee, culammadan ka soo hadashay, lakin waxaan idiin sheegaa Soomaalinimo uma socdaan. Calan Soomaaliyeed ma ogola. Calanka Soomaaliyeed waxay u yahaydaan daaquud iyo sanam u haystaan inuu yahay. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad iyo adduunka la xiriirta waxay u haystaan noocaas u haystaan. Marka niman Taalibaan oo kale ma Taalibaan iyo Alqaacida nimankan ka tirsan yahay Shabaab isku mid ah. Taalibaan waa fuqahadii, waa turuq suufiya. Taalibaan nimankan isku afkaar ma aha, isku midna ma aha. Madhabkooda waa Xanafi. Nimankaas waa niman duruq, waa nimankii culammadii xerta, waa xer. Taalibaan waa xer, xerteenna masaajidada tuuran oo kale waay nimankaan. Laakiin afkaar kaloo ghariib ay wataan oo ah ka baxsan waxaanoo dhanba, oo Soomaalinimo aaminsanayn, oo dowladnimo aaminsanayn, oo aaminsanayn dagaalka in la wado weligiis meel kasta lagu sii diro. Marka nimankaasi niman Soomaalinimo u socdo ma aha, niman dowladnimo Soomaaliyed u socdo ma aha, niman lala noolaan karo oo cadaalad iyo wanaag wada ma aha. Marka dadkiina iclaamiyiinta ohow, dalkiina u hiiliya oo dagaalka waxaad ku gashaan inaad nimankaas aad suuradooda saxda dadka u sheegtaan. Intaas aniga warkay kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا. وأمهد علينا دولة صوماليا iyo dadaalka ay ku jirto, waan u mahad celinaynaa culimmada Soomaaliyeed, wasiirkeennana waa u mahad celinaynaa iyo agaasimaheenna iyo dadaalka ay ku bixinayaan in ummadda Soomaaliyeed ku baraarugto khatarta cadowgaas leeyahay. Laakiin aniga waxaan u haystaa shacabkii 15 sano ay xukumayeen Wacdi badan ma u baahna. Wuxuu yidhi, ma og tahay nin wixii la soo maray og maa wax moog. Nin 15 sano la haystay oo ariga midka barida leh lagala baxay, wiilka midkii madaxa soo qaadana dugsiga laga baxsaday, islaantana cawo madow soo dir la dhahaayey, meydkana markuu duugo soo bixi la dhahaayey, markay qof dilaan ayaga qabiilka dusha u saarayo diyada cunug qofkaan dilna magtiisa bixiya la dhahay, maanta xiise ma ku qaban karaa? Dhulka ay xukumaayeen 15 sano masaajid ay ka dhiseen ma jiro. Ilaaha igaga markhaatiya, masaajid ay ka dhiseen ma jiro. Masaajidkii aan tagay 2008-dii oo Cali Guduud ku yiilay, waxaan tagay 2000 iyo markii Madaxweyne Xasan uu xoreynayay dhulka, waxaan tagnay isagoo sidiisa u yaallo burbur ah. Masaajid ma dhisin oo iskool ma dhisin oo isbitaal ma dhisin oo ma taqaannaa xataa carruurtii qur-aanka baranaysa. Waxaan aragnay ilmaan dhahnay qur-aan ma taqaanin. Waxaad og tihiin qabaa'ilka qaar, Abgaalka iyo Raxanweynka iyo waxaa la yidhaha qur-aankay yaqaaniin, soo maha? Iyo nimankan dirta biimaalka koonfureeda. Markaan u tagnoo nidhi, war qur-aankii ka warrama, 15 sano waa laydin dul fadhiyey, leedinma imaana, xaalku sawya. Waxay dhaheen qur-aan ma naqaan. Ilmihii waxay dhaheen qur-aan ma kasayno. Markaan dhahna war qur-aan ma aqaan, cunug walba ileeyahay waalidiinta waxaan dhahay ilmihii qur-aanka maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen qur-aanaan aqaanaa hadduu yidhaah waana laka qaadan jiray. Saas darteed dugsiyadaan kala baxnay ilmihii, waxaan ka dhaafnayba xoolahaan raacsannay si aanan qur-aan u barinoo nala kaga qaadanin. Markaasaa subiciina waa la joojiyey, subicii qur-aanka lagu xifdi jiray oo ilmuhu lagu tababari jirayna waa laga joojiyey. Marka dad nin wuxuu soo maray moog og maamoog, micnaha maamoog nimankaas dhibkooda. Waxaan u maleeyaa shacabka deggan gobollada Soomaaliya ee bartamaha iyo koonfurta dhibaatadii ku dhacday og, khaasatan khawaarijta Shabaab ay gaarsiisay og. Waxaan u malaynayaa waana badan uma baahna iyo daliil badan ay waxay u baahan yihiin. Waxaa la yidhi mar idaga Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Shalay haddii laydin siray yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alcamala, oo wuxuu yidhi maogtaa kitaabkaana la ku siray ninaan arkay la kulmay. Nimankan maxay saan idinku qabsadeen? Dad anafa leh oo dagaal leh oo dadka iska dhiciya ahaa jirteena, warsaan in gurigiinna qoryihii lagala soo baxo oo awlaaddiinna la qaato oo maalkiinna la qaato oo islaamankiina xataa qaarkood lagu xadgudbo, maxay ku dhacday? Waxay dhaheen waana la siro, kitaabkay kor u sideen maalintay noo imaanayeen. Marka haddii shalay la sirantay, maanta ma sirmi kartid. Marka waxaa la yidhaha mar idagay Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Ninkii maanta ku sirma ee u xoolo qala ee u cambuulo karsha ee u dirin fidiya, asagaa wixii ku dhacay isku dhigay. Ha ogaada masaladaas, taariikhduna way qoraysaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa inay iska dhiciyaan. Waxaa hadda bari dagaalkii ka dhacay Daacish, qabaa'ilka way sabaabuleen iyo dowladdoodu way iska dhiciyeen. Saasoo kale sidaan kal hore isaga dhicinna koonfur iyo bartamaha Soomaaliyana waa inaan ummaddeenna ka dulkicinno. Dowladdana waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii daad soo fataho, daadka meeshuu u fatahay ma daadkaa la celcelshaa mise webiga meeshuu ka soo go'ayaa la gooyaa? Webiga meeshuu ka soo go'aayo waa la yaqaan, albaabkay ka soo burqanayaan ay ka soo agaasin maayaan. Hadday tahay Jilib iyo koonfur waa la og yahay. Geedka waa la jirid gooyaa haddii cudurkiisi bato. Jiridda ha laga gooyo goobtay jiraan, dagaalka ha loo leexiyo. Tala waa taladaas. Talada labaadna waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin qiila waqaala ee Sheekh Cali Wajiiza aad uga hadlay. Waa in lagu mashquulo nimankaas dilkooda sida loo dili lahay. Halaan dilay, labaan dilay, ajirka ku badsada. Ajiraa laga helayaa, jannaa lagu helayaa, aakhiraa lagu helaya, bal sharafaad ku helaysaan. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Khawaarijnimada haddii xagga lasoo dhigo, qabiil hadduu kugu soo duulo, sawtan la dhihi jiray qabaa'ilkii marka lagu duulayo sida dad jihaad ku jira layska dhigi jiray. War ninka maalkaaga rabo, islaantaada rabo, gurigaaga rabo, deegaankaaga rabo, dalkaaga rabo, dowladdaada diidan, haddaadan kaas jihaad noqonayn, maxaa jihaada? Maxaa jihaada? Nabiga markuu dhahaye dadka waxaa u khayr badan man qataluuhu, uu dhahaye dadka waxaa ugu khayr badan qofkay dilaan, khayru qatiilin man qataluuhu. Culummadu waxay dhaheen qof saas la yidhi oo loo taskiyey ma jiro. Qofka jihaadka galo waxaa la yidhi jihaada galay, ajiraa loo rajaynaa, soo maha? Ilaahay darajaad inuu siiyaa la filaa. Laakiin khayru qatiilin man qataluuhu, qof waxaa ugu khayr badan qofkay dilaan. Kan wax qof la dilay, qofka ugu khayr badan qofkay dilaan waay. Qofkii dilana hadda ajiraa loo ballan qaaday. Qof la yidhi haddaad wax dishana ajiraa hele.
Haddii lagu dilana kan la dilay kii ugu khayr badnaa adduunkaa tahay maba jiraba. Marka sidaas daraaddeed yaan laysdib dhigin, horey ha loo soo baxo. Qabaa'ilka dulmidiidka ahay oo dhaqanka wanaagsan lahaa ee anafada lahaa ee dulmiga iska diidi jirayow, dulmiga khawaarijta diida oo dulmiga khawaarijta iska dhiciya oo waajibkiina ka guta. Yaan loo naxariisanin, yaan la dhihin waa qaraabo, qaraabo inayna lahayn waad soo tajrubayseen. Yaan la dhihin mataqaanaa culimmadu waxay ka hadlaan dhaawacooda ma la dilaa mise waa la dhammaystiraa. Marka laga hadlayo khawaarijta axkaamtooda waxay yidhaahdaan markay kibirsan yihiin siday hadda yihiin oo kale dhaawacooda goobtaa lagu dilaa. Marka ay daciifaan ay tabar darnaadaan ay cararaanna oo ay awooddooda shawkadoodu baaba'dana waa la qabqabanaa, waa la dhaqan celinaa. Hadda dhaqan celis ma leh, goobtii lagu arko in lagu dilaa waajib ah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay wacdi iyo waano iyo talo iyo isoo dhiiba way dhaaftay. Ninkii qabto goobtooda ha looga takhalluso, yaan waxba xabsi iyo ina la keena nalku baraarinina, meeshooda madaxa ha looga jabsho, hana layska dhiciyo. Waajibkiina ka guta, dalkiina difaacda, diintiina difaacda. Dowladda idiin heelan ee dulmigii 15 sano idin dul saarnaa idinka qaadayna way idiin hiilisee, hiilkiina yaysan weynin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Maalin dhaweyd ma qanacday? Maalin dhaweyd ma qanacday? Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Dhammaan akhyaarta meesha joogto, culamaauddiinka Soomaaliyeed, agaasimaha bahda warbaahinta, amniga iyo inta kaloo joogtoba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Insha allahu tacaala culummada warka noo dhammaysay, aayaday sheegeen, axaadiisay sheegeen, xikmo badan bay sheegeen, waxba badan ku dari maayo. Intay culummada ka sheegeen aan ugu filan. Culummada runtii shirkoodii koowaad bay sheegeen xukunka ay leeyihiin nimankan, magac bay u bixiyeen oo la dhaho khawaarij, iyagaa fadwooday. Shirkii labaad bay ku xijiyeen, shirar kaloo badan bay ku sheegeen xukumkaasu mar hore ay sheegeen, haddana intaad maqlayseen bay sheegeen. Intaasaa runtii noo wada dhahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ku ammaanaynaa iyo wasaarihiisa go'aanka ay qaateen oo ah ummadooda inay difaacaan. Runtii waxaan iyaguna bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida iyo wasaaradooda gaashaandhigga, wasiirkooda oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo shaqadiisa ku filan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheegno, beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuulay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa ee nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kadaa ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen, ma jiro. Ee waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogsade uu sheegay, meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay. Maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan, waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiiloo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan. Ee ragga meeshaa joogo iyagaa la rabaa shaqadooda inay gartaan. Ee ma jirto wax awoodahoo u soo ziyaaday. Awalba caadi waxaa ahaan jirtay Ramadaan marka la gaaro inay waxoogaa isku dadayaan oy sameeyaan. Intaa wax ka badan oo meeshaan ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Al-Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto. Waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Taas horta iyagaan u sheegaya.
Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn, dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay, keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro. Guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma og tahay? Meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor len waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay, wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirtoo Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin oo shacabkeeda keliya intay is abaabuleen ay iska difaaceen oo Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka acuudu bilaysanayaan. Maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uunbay u baahan tahay, wax intaas ka badan runtii ma jiraan. Dhammaanteena waxaa nagu waajiba in dagaalka dawladdu si guud bay ugu jirtaaho waa lagu wada jiraa. Dad baa waxay leeyihiin dawladdu dagaalka may gasho. Madaxweynahaba safka hore joogo wiilkiisa watood arkayseen. Ra-isul wasaaraha maalin waxaana soo martood ogtihiin, ra-isul wasaaraha, madaxweynaha, wasiiro badan, guddoomiyaha gobolka ay safka hore joogeen. Sidii unbaa loogu jiraa. Wasiirka gaashaandhigga haddii xabadda uu taagan yahay, kan maaliyaddana wiilasha xabadda ridaayuu mushaar la daba taagan yahay. Kan gaashaandhigga hadduu xabadda taagan yahay, kan caafimaadkana dawo iyo kan dhaawacmay inuu daweeyuu la daba taagan yahay. Haddii wasiirka safka hore uu taagan yahay, wasiiradda qoyska iyo haweenka oo haween weynaha Soomaaliyeed wadato buskud iyo timir bay la daba taagan yihiin. Ya wasaaradda awqaafto maalin dhow inaad tidhaahdeen maxaad meesha u aadi weyseen, iyadana iyadiyo culummadeediioo wada socdo iska dhiciyaadaasay la daba taagan yihiin. Dhammaanteena marka waxaa nagu waajiba kaas inaan wada galno, maxaa yeelay inteena qof loo turayo oo loo naxariisanayo oo ka badbaadayahu ma jiro. Mise waa ben ma ka badbaadaysaan? Ya marka marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, weriyaalow kaaleya maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa, kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan. Kaamiradiina ku soo shubta shidaalka, idinka shidaal ku soo shubta kaamirooyinkiina, waddankii aan iska wada dhicino. Runtii sagiir reebi maayaan, kabiir reebi maayaan, waxba celin ma ceshan maayaan. Waxaa hadda qoys aan dhibkaa gaarinna waa yar yahay, mise maahan? Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa warkayga dhammaanteena, maadaama shahr Ramadaan la joogo, inaan istikfaarta badinno, Rabbigay aan u toobad keenno insha Allahu tacaalaa. Towbadaan isku ogeyna dhammaanteennan aan toobad keenno. Waa wadnaa weli, waana sii wadi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadaad u mahadsantihin, guulaysta weli. Laakiin.